Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Bulsho. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa caruurta Soomaaliyeed ee ku dhashay amaba ku koray qurbaha siday isku yihiin afka Soomaaliga. Intaanan u gudagelin, waxaan jeclaan lahaa in laba qodob aan ka yidhaahdo afka Soomaaliga iyo qiimaha uu leeyahay. Afka Soomaaliga waa luuqad ay ku hadlaan wadamo badan sida Kenya, Ethiopia iyo Jabuuti. Intaasoo meel ayaa looga hadlaa. Dadka qaarkood ku nool halkaas ay Soomaalida ay u badan yihiin ay ku hadlaan iyo dadka Soomaalida ku dhaqmay. Tan iyo markii dagaalkii sokeeye wadanka uu ka qarxay, dadkii Soomaaliyeed ee soo qaxay ee kusoo qarxay wadamada caalamka sida Carabta iyo weliba Europe iyo Mareykanka, waxaa la xaqiijiyey in dad badan oona Soomaali ahayn afka Soomaaliga ay ku hadlaan. Waxaana lagu qiyaasay in ka badan 20 milyan oo qof in ay ku hadlaan afka Soomaaliga, oo xitaa ay ku jirto Bariga Dhexe dad jooga ay ku hadlaan afka Soomaaliga. Marka waa luqad qani ah, siina koreysa ku hadalkiisa. Laakiin waxaad moodaa in dhalinyarada Soomaaliyeed ama ilmaha Soomaaliyeed ay ku koray wadankan amaba ku dhashay in afka Soomaaliga aanan si fiican aana isku wanaagsanayn, oo la sheego inayn afka Soomaaliga aysan ku hadlaynin, ama aad arkayso in luuqadaha markaasi wadamada ay joogaan ama ay ku dhasheen oo keliya ay ku hadlaan. Waxaan jeclaan lahayn in toddobaadkan aynu falanqeyno sababaha keeno in, maxaan ku yidhahdaaye, in ilmaha ay afkoodii hooyo aysan ku hadli karin. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah gabar aqoon-yahanada wadankana qurbaha ku kortay, macalimadna ahaan jirtay, waa Uwax Mataan. Uwax, marka ugu horeysa barnaamijka ayaan kugu soo dhaweyn lahaa.
Waa mahadsantahay, Marin Saylac.
Marka xigta, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, waxaa la ogsoon yahay in ilmaha, hooyana waa tahay dabcan, ilmaha Soomaaliyeed ee ku dhashay ama ku koray wadamadan luqadii Soomaaliga, afkii hooyo, ma garanayaan intoodii badan. Xitaa hooyo laba yadig xitaa ma kala saari karaan. Maxaa keenayaa is leedahay?
Waxaan u maleynayaa oo aan wax ka ogahay, malaynaa ma aha, wax ka ogahay in aysan luqadooda Soomaalida aysan ka faaneynin, ayna ka ahayn luqadan luqad xun waayo, waxbaba kama garanayaan, laakiin ay kaliftay sababo badan oo ah meesha iyo deegaankii dadka ay la nool yihiin oo aana Soomaali u badnayn. Marka dad group walbo dadka uu la nool yahay camalkiisaad qaadanaysaa. Ma aha hadday diintooda dadka aad la degan tahay meeshay camalkooda u badan yahay, ciyaalkii baad iskuul la tegaysaa, deriskii iyagaa la cayaareysaa, banaankii iyagaa kula jooga, ayagaa social mediadii la meedhigaraynaysaa, waqtigii gurigoo cariiri iska ah, ilmihii oo saakasuu iskuul u aaday, caawa xaafadda yimid. Marka hooyadu su-aasha ay weydiin karto ilmaheeda isdhaafsan karaan wax aada u cadidan oo kooban waaye. Marka ma u saamaxaysa ilmihii inuu luqad badan oo Soomaali ah uu ku hadlo 24 saac, laakiin waxuu ka garanaya markaa wax u dirta kuu keenaya.
Okay, mar sidaas haddii loo dhigo waxay noqon kartaa wax macquul ah, laakiin Ubax, haddii xaqiiqada aynu ka hadalno, bulsho badan ayaa wadamadan nagula nool oo ay kamid yihiin Asian ayaa kamid ah, African ayaa kamid ah. Markaa aragtidna ilmahaasi kaba soo qaad marka basaska lasoo raaco oo kaleeto, in meelaha la isugu yimaado afkooda ayay ku hadlaayeen. Marka kan Soomaaliga ah uu Ingiriis uu ku hadlaayo ama luuqada kale oo wadanka asaga uu ku nool yahay uu ku hadlaayo. Marka ma ii sheegi kartaa sababaha keeni karaa in ilmahaas kaleeto ee wadamadaas kaleeto afkooda sababta ay ugu hadli karaan oo waqtiga ay u heleen, sidee ku barteen oo kuweena ay ku baran waayeen?
Su-aashaas su-aal u fiican waaye. Guriga waa base-ka ilmaha iyo hooyada iyo aabbaha. As community Soomaali ahaan waxaan aada noogu batay guryihii uu halka waalid jooga. Inkastoo dumarka ugu badan yihiin waxa guryaha jooga, haddana waxaa jira rag haddana ilmaha iyagana haysto, haba badnaadaan dumarka xaggooda. Marka naf kaliya ay intaasoo caruura u talinayso, waxyaalaha muhiimka ah ee nolosha daruuriga ka ah ayaa hooyada Ayay prior siinaysaa awoodda inay waxaas ka soo baxdo. Waxyaalaha loo arki karo aan emergency-ga ahayn ama life and death aan ahayn waa dibaa iskaga dhiganaysaa. Haddii hooyo keligeed guri joogto, muhiimadeeda waxaa waaye ilmihii wax ma cunay, cunto uu cuno fridge-ka magu jiraa, ma soo adeegtay, ayadii shaqaa laga rabaa. Waxaa laga yaabaa hooyooyinka qaarkiis inay shaqo aado, iskuul aado, ilmihiina mas-uul ka tahay oo qeyb dhan ilmihii ka maqan oo buuxin lahaa baahidii carruurta u baahnaayeen inaysan meesha oolin. Marka duleelkaas maqan ee leerta ka soo gelayso, baahidaas waay baahida ilmaha sida aa u sheegtay.
Marka Ma loo arko micnaha afka Soomaaliga in priority leeyahay mise muhiim yahay miya? Luuqadda horta afka waa afka hooyo, afka aaba lama dhihin. Waajibaadka ugu horeeya ee hooyadu ka saaran waxay tahay ilmaheedii markay dhashaba inay afkii ay barto, tiraahdo hooyo iyo aaba. Meesha laga barto waa hooyada, iyada ayaa abaabiska iyo wax kastaba iyada ayaa iska leh. Ma is leedahay xoog badan ma saarno haween, hooyooyinka ma saaraan ilmahoodina afkooda ay baraan?
I have daliilaan u haya arrintaas. Gabar yar, ciyaal badan, ciyaal baan inta ku dhalay, xoogaa saddexaan haystaa. Midda iigu yar keligeeyaa dhalay oo koriyey. Marka markay 6 bilood jirtay ayaa nursery geeyey. By 2 sano markay gaartay, luqadda ay ku hadlaysay iyo siday dadka waaweyn ula deal garaynaysay, macalimiintaa dib iigu soo noqday oo maxaa ku samaysay cunugtan dhahay, siday uga dhisnayd language ahaan iyo confident, qof kasto ay maasha Allah, qof kasto ay la hadli kartay. Maanta 7 jir waay, waa la i weydiiyaa cuntadee siisaa, waqtigee seexataa, waqtigee soo kacdaa, si ilmaha kale iyo waalidiinta kale looga faa'iideeyo caruurtooda gadaal jiro. Marka waxaa mar walba ku waaniyaa ilmaha horey nursery-ga ha loo geeyo si uu la qabsado dhaqanka. Macnaheeda marka iskuulkii aan geeyey gabadhaydaas waa iskuul English ah, Soomaali loogama hadlo, Soomaali loogama hadlo. Laakiin sidaa maanta ka ogahay, iskuul kasta oo Ingiriiska ka dhisan inta u badan waxaa joogo hal macalin oo Soomaali ah oo ka caawiyo dhibaatooyinka Soomaalida soo gaarto. Marka haddii hooyo ilmaheedii iskuulka dhigto oo aan luqadii aqoonin ay dhibaata ka soo gaarto, waxaa loo yeeraa qofka Soomaaliga ee iskuulka meeshuu doona ha ka shaqeeyo inuu ka caawiyo language barrier-ka. Luqadda hooyo hooyaa loo bixiyey, sidaa u sheegtay Maryan, waa luqad fiican waaye. Markaa luqaddaas si fiican u baratid Soomaaliga, waa luqad aa ku raaxaysanaysid. Mararka qaarkiis erey Soomaali ah oo haysatid aa u weyneysaa macno English leh.
Si wanaagsan.
Ha, ereygaas Soomaaliga ah wuxuu ka turjumaa macno badan iyo waxyaalo badan oo qurux badan. Haddaa English ku raadiyo waa ku waayaa. Marka aniga ereygaas Soomaaliga barto anigoo age-kan jiro. Luqad sideedaba waa everyday, luqad waxbaa ku darsamo maalin walbo, nolol technology cusub aa imaaneyso, luqadaa loo sameeyaa. Inkastoo waddankeenii aanan garanayn maanta qof luqadiisii daba socdo.
Maya, hadda Way adag tahay Soomaaliga, cid hadda daba socota ma lahan. Waxaan jeclaan lahaa in adiga iyo aniga iyo daawadayaashaba inaan u ciyaarno clip yar oo wiil aan Soomaali ahayn oo cadaan ah oo half Canadian ah halfna Caribbean ah oo afkii Soomaaliga ku hadlaya, taasoo markii ani aan arkay igu abuurtay in kuweeni Soomaaliga hadda ku da-dan yihiin aan afkii ku hadli karin, kan cadaanka ahna sidaas uga hadlayo. Marka waxaan jeclaan lahaa in aan daawadayaasha aan tusno wiilkaas cadaanka ah ee ku hadlaya afka Soomaaliga.
Michi ka yimi Soomaali kugula hadlayaa. Maxaa haysaa ninkan baad aragteen? Muxuu ahaa magaciisa kan Minnesota jooga?
Bashiir.
Bashiir miya? Bashiir Beenaale la yidhahdaa. Bashiir Beenaale. Ah, saaxiib Canadian baanay, half Canadian, half Caribbean. Nin cadaan ood arkayso oo Soomaaliga kaaga badanaya adiga.
Oh my goodness, oo ku tababaraya Soomaaliga.
Waa caadi, waan ku barayaa.
Wallahi Markan waxaan ka arkaynaa meeshan inay tahay inaa luuqadeena lagu dheganaado, luuqadeena hooyo.
Waa runta.
Soo ma?
Waa runta.
Yaasiino, aad baad Aamiin.
Ilaahay baa runta jecel. Aniga Soomaaligayga Ayaa ka fiican Ingiriisiga haddaan ku dhahdo ka Dembigu ma aha Soomaaligana ku hadlo, waan soo tuuraya markiiba.
Wow, wallahi, that's unbelievable. Walaal, waxaad u sheegtaa dadka dadweynaha shacabka Soomaaliyeed ee adduunka meel walba wada fadhiya, waxaad u sheegtaa like backgroundkaaga exactly, quickly baa ku tiri markii
Horta wallaahi anigu dee Soomaali ma kusoo dhex koray. Soomaalida dhaqankooga iyo waxooga oo dhan ba soo bartay, moogtay. Soomaalida waxaan ka bartay waxyaabo badan oo aan caddaanka ka arki waayey, moogtay. Iminka dee xaggan Carling awoogay baa degan, kii hooyaday dhalay. Ya isaga 2 cisho guriga markii igu hayay wuu soo laagay, moogtay. Waa caddaanoo ma fahmayo dee qiimaha family iyo Soomaalida taqaanay, moogtay.
Incredible.
Ee Soomaalida adduunka meel kasta ku nool ee videogaa daawanaya baan sheegayaa iminka, luqadda ha ilaawina.
Wallahi.
Wallaahi Canadaan joogaa, inan keliya oo Soomaali ku hadasho ma jirto.
Inna lillahi wa inna ilayhi
Dadkii Soomaalida ahaa waxay ku leedahay, "Yo, it's good irre, waxaas ka bax, waryaa maxaa haysaa dhe?"
Yaasiin, Yaasiin, wallahi aad baa u mahadsantahay. Annagoo ka soo hadlayna Canada, Ottawa, capital city of Canada, oo kusii wada ka sii wada hadlaynaa meesha la yidhahdo Richie, yeah, oo waxaa Richie is definitely represented, yeah. Marka waa mahadsan tahay Ilyas, Ilaahayna ha kula garab qabto all your endeavors. U sheeg please, intaanan sii bixin, backgroundkaaga again.
Half Canadian, half Caribbean. Soomaaliyan kuu sheego, half caddaan, half madow.
Waka waa Canadian iyo Caribbean. Marka waka guys, waxba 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 idinkuma aha ina
Daawadayaal, waxaad nala daawanayseen clipkaas yar, wiilkaas cadaanka ah ee Kanadiyaanka ah ee ku hadlayay afka Soomaaliga sida quruxda badna uga hadlayay, isagoona ku dhiirigelinayay dhalinyaradu in ay ku hadlaan afkoodii kuna nafaanaan, iskana daayaan luuqadaha kaleeta ee ka dhigteen luuqadoodii koowaad. Inta aanan Ubax Mataan aanan u gudbin, waxaan jeclaan lahaa daawadaha khadka telefoonka ku jiro inaan fursadda ugu horeyso aan siiyo. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaalo, barnaamijka kusoo dhawow.
Hawada.
Magacaagi adigoo TV gadaashaada ka shidanna xoogaa iska yarana
Maasha Allah, magacay waxaa la Xuseen Maxaa Salaam.
Xuseen, walaalo, soo dhawow, gudagal barnaamijka.
Walaal, waan fiican xasan.
Walaalo, TV-ga iska gaabi, telefoonkayga la soco.
Faraxsanahay inaan kaa yara mataqaana Kanadiyaanka Yaasiin Soomaaliga si macaan buu ugu hadlayay, maasha Allah. Soomaaligana in la barto horta waa shay muhiima. Dee nin walba luuqadiisu ku faanaya, moogtaa, inuu barto. Marka aad baan mataqaanaa baan inaan kaa yara mataqaanaa anigu farxay maadaama uu Soomaali ku hadlayo. Dad badanna way ilaaween Soomaaligii oo mataqaanaa Soomaaliguna wax weeyaan mataqaana in la qoro oo mataqaanaa lagu dadaalo. Qof walba de luuqad buu leeyahay, luuqadiisa isagaa horumarsanaya. Markaa Soomaalida waxaan u sheegi lahaa inay luuqadooda xajistaan, luuqadaha kale ajnabiga ay baranayaan ina dee mataqaana ay luuqadana ku horumariyaan.
Adiga maxaad ka aaminsan tahay dhalinyarada Soomaaliyeed eena afkoodii hooye lumay oona ku hadli karin oona wax badan ka sheegi karin? Maxaad u aragtaa?
Taas de waa taa anu waxaan ka aaminsanahay taas waa ayaan dar. Qof walba mataqaanaa af buu leeyahay. Qofka ugu horeysa waxa fiican mataqaana afkiisa uu barto, uu ku dadaalo sidii mataqaana afkiisa u horumarin lahaa.
Sidee loogu dadaali karaa baa is leedahay?
Ha, marka de waxaan oran lahaa mataqaanaa inay waalidku taasna mataqaana inay waalidkuna ku dhiirigeliyaan inay luuqada bartaan, ay mataqaanaa ay markay guryaha yimaadaan, iskuulka yimaadaan, inay luuqada inay ku dadaalaan, ay luuqada baraan ciyaalka.
Haddaa mahadsan tahay.
Ciyaalka aan Soomaaliga garanayn.
Waa mahadsan tahay walaal, aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxa waad maqlaysay Ha, khadka kaleeto telefoonka ayaan jeclaan lahaa hal mar inaan israaciyo.
Xuseen.
Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Maryam Saylac, seeta abaay?
Walaal, waa fiicanahay. Intee nagala soo hadlaysaa?
Walaal, London baan kaala soo hadlayaa. Adiga iyo bahda Royalba waa idin salaamayaa iyo martida kula fadhisa.
Ubax Mataan, haye.
Wallaahi Maryam Saylacey, barnaamijku waa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan.
Si wanaagsan.
Oo qaas ahaan horta haweenka Soomaaliyeed aad runta indhaha ka saarayso.
Waa run walaalo, haddaan runta la isu sheegin lama gudbaye.
Walaal, horta waa runta. Annagii ahaan haddaan Soomaalinahay, horta wax walba waxaan ka dhiganaa wax fudud. Aad iyo aad ayayna muhiimadu ay u tahay in caruurta Soomaaliyeed aan afka Soomaaliga barno. Waa wax aad muhiim u ah. Aad baana kaaga hambalyeynayaa, sababtoo ah ilmahaynu 100% af Soomaali ma yaqaanaan, ma garatay?
Si wanaagsan.
Marka waxaan u baahannahay wacyigelinta aad samaynayso inaan ilmahayna dhiiri gelino Si ay luuqadayna u bartaan. Marka waa waxaa waaye ilmihii markay laba kelmad oo Soomaali ay yidhaahdaan ba mid Ingiriis ayay kusoo dirayaan, ma fahantay?
Qaabkee loo dhiirigelin karaa? Si wanaagsan.
Marka waan u baahannahay wacyigelintan oo kale carruurta si aan u barno af Soomaali.
Okay, qaabkee loo bari karaabaa is leedahay? Hadda ubax hore la hadlayay waxyar ka hor waxay tilmaantay in hooyooyinkii ay mashquul ku noqdeen in ilmihii waxyaabihii kaleeto muhiimsanaa in ay horumariyaan oo afkiina uu iska noqdaba in mida muhiimad gaara aan lahayn. Sidee marka loo horumarin karaa?
Wallahi abaaye, afka horta waxaa loo horumari karaa carruurta kaleento ee luuqadooda yaqaana ee Eeshiyaanka ah ama Carabta ama Hindida, Bakistaanta, dadka kaleento oo aan Soomaalida aan ahayn, horta luuqadooda aad iyo aad ayay ugu xiran yihiin. Xataa Itoobiyaanka, Suudaanta, waa dad dhaqankooda aad ugu dhegan. Marka annaga haddii horta magacayga waa Nadiifo Cali ee raalli ahaaw.
Nadiifo.
Annaga dhaqankeena
Guddoomiyaheena waaye.
Marka abaayo, annaga waxaa waaye dhaqankeyni, dalkeyni suu u burbura ayuu dhaqankeynina qurbaha ugu burburay, marka runta loo hadlaayo. Oo waxaan aragnaa xataa dalkeyni Soomaaliya in hadda cayaarihii hidiya dhaqankii iyo dharkii hidiya dhaqankii iyo dib loo cusboonaysiinayo, oo waad aragta adigu waa TV-yaalka waad ka aragtaan in hidiya dhaqankeeni lasoo celinayo.
Si fiican.
Marka haddee waxaan rabaa, Maryan Saylici, inaad barnaamijkaagan bulsho aad noogu kordhiso wacyigelinta, maadaama uu barnaamij hadda Royal 24 la xiiseeyo TV-giinan, in aad barnaamijkan noogu kordhisaan hidihii iyo dhaqankii Soomaaliyeed, inaan caruurtayna xataa aad wacyigelin oo afkii Soomaaliga aad noo kordhisaan oo aad noo samaysaan barnaamijkan arrintan oo bulsho noogu dara. Aad baan ugu baahannahay saa sheegto abaayo, carruurta dhan waa gabaabsi codka afka Soomaaliga.
Waa mahadsan tahay, Nadiif.
Wiilka hadda ku hadlayay Kanada yarka ahaa ee af Soomaaliga ku hadlayay, wiil ajnabi ah ayaa luuqadayda baranayo, cunug yar ah.
Waa run.
Kayna annaga aan dhalno Soomaaliga ku hadlaynana sababta u baran waayo maxay tahay?
Wuxuu taagan yahay aabo koruusa, hooyo koray saaran tahay miya? Aabo kor buu saaran yahay. Af Soomaaliga xataa hooyo iyo aabo labi dhadig xataa ma kala fahmayaan. Marka Nadiifo walaalo, aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah. Barnaamijka bulshana waa barnaamij wacyigelina, mar kastaba bulshada ayuu u adeegaa. Wax kastoo horumara ama dibidhaca ayaynu ka hadalnaa insha Allahu tacaala, waana sii sameyn doonaa insha Allah. Waxay abaayo afka Soomaaliga ilmahana la barin. Hadda waxaan kusoo xasuustay, waxaa la yidhi hadda ka hor baa wiilbaa waxaa dhimatay ayeediisii. Markaasaa aabahi wuxuu ku yidhahda, "Hoo, la hadal aabahay, ayeeyaa dhimatay." Markaasuu ku yidhahday, "Aboowe, islaantaadii Ilaaha u naxariisto." Mafahamtay? Islaantaada Ilaaha u naxariisto, waa ayeydiisa moogtahay. Ilaahna marka waalidkii awowgii waa xanaaqay, anigu uu leeyahay islaantaada Ilaaha u naxariisto.
Ixtiraamkiyaa ka maqan.
Bargaro asaga kama ahan ixtiraam la-aan.
Luqad xumay ka tahay.
Hadee luqad xumay ka tahay, ma fahantay? Luqad xumadana marka qaarkood waxaadana adiga wax fiican ood umalaysid ayay waxay ku geynaysaa meel qaldan ay ku geynaysaa. Ma fahantay? Marka waxaan aan ka wadaa waxa ay tahay, ayaan dhaweyd bas baan soo raacay. Baski markaa aan soo raacay, ilaa marka Asiana ayaa saarnaa, afkoodii ay ku hadlayeen. Laba stop kadib waxaa soo fuulay afar caruur oo Soomaaliya. Markay soo fuuleen baa waxay bilaabeen, "There's no seat here, why you lying?" Ingiriis ay bilaabeen ja inay ku hadlaan. Ani marka waxaan dareemay aad baan naga xumaa. Waxaan siri ilmahan yarkaa lafacoodii Hindida iyo Eeshaanka ay afkoodii ku hadlaya, kuweygina afkoodii aqoonin oo afka Soomaaligii ma aqoonan aqoonin ee Ingiriiska ku hadlaaya. Waxaan u arkay nasiib xumo. Teedi kaleeto, waxaa jirtay in hadda ka hor qeyb ka mid a deegaanada UK ee London gaar ahaan dowladdu ay budget siisay in ilmaha Soomaaliga afkoodii la baro. Waxaan soo ogaaday in tuitionadii iyo meelihii wax laga baraya hooyaduna tiraahdo, "War luuqada Ingiriisiga ii bar, iska daaye ya Soomaaliya iska daaye, luuqada Ingiriisiga ii bar." Hooyadii naftirkeeda ma dhiirigelinayso, muhiim u aragto in luuqadii ay tahay muhiim, iyadoo luuqadii hooyo ay tahay.
Jawaab waxaan arrintaas kaaga hayaa. Waxaan deganaan jiray Norway. Waxaan ka shaqeyn jiray saddex magaalo oo Norway ka mid ah: Tolga, Tynset iyo Alvdal. Waxaan u shaqeyn jiray ciyaalka Soomaalida inaan luqadda Soomaaliga baro. Community-ga markaan u imid waddanka, waxaan joogay 3 bilood. Nin community hooyaday ay la deganeyd ayaan la sheekeystay, luqadda Englishkan kula sheekeystay. Markaasuu wuxuu igu dhahay, "Waxaan haystaa Soomaali communityyadooda aada u badan yihiin oo wax waxbaro la oo ka shaqeysta la." Way shaqaaleeyey.
Ciyaalkii markaan 6 bilood gacanta ku hayay, waxaa ku jiray laba ciyaal uu dhalay, ay dhaleen nin dhakhtaroo Soomaaliya iyo naag dhakhtaradoo Soomaali ah oo waqooyiga Soomaaliya ka yimaadeen. Caruurtii 2 saacadood ayaan gobol kasto maalintii la joogay. Wiigii each gobol waxaan la joogaa 4 saacadood. Saddex gobol ayaan u kala gudbi jiray. Waxaa dhacday dhakhtarkii inuu i yimid, uu igu dhahay, "Macalimiin kaa horeysay ayaa caruurtan wax bari jirtay, marka waxay strictly bari jireen Soomaaliga oo keliya, laakiin markii adiga aada qabatay, waxaad bilowday inaad uga sheekeyso waxa wiilka laga rabo iyo waxa gabadha laga rabo." Marka caruurteeni waxay bilaabeen inay guriga mas-uuliyad ka qaadaan, af Soomaalina ku sheekeystaan.
Si wanaagsan.
Waxaan aada uga xumahay ciyaalkii sanad aan la joogay waa kasoo tegay. Marka ma ogi wadankan fundingska ay lagu bixiyo in luqadda Soomaaliya la baro ciyaalka siday u bixiyaan aanay ila qaldan.
Waa filgarooway hadda, wuuba dhicisoobaba ee dowladii xitaa waa iska joojisay markuu socon waayey, waa la iska joojiyay. Ilmihii yaraa xitaa marka ay aadaan intay waqti ay ku gelin lahaayeen in afkooda ay baran lahaayeen, waxay ka jecel inay banooni ciyaaraan. Waxay ka xishoonayaan ama ceeb ay u arkaan inay yidhaahdaan intee jirta. Haddii la yidhaahdo Soomaaligan soo baranaya, waxay u arkaan ceeb u arkayaan.
Systemka ay dowladda wax ku bixisay ayaa aniga ila qaldan. Hadday fund ciyaalka siinayaan, waa inay ku bixiyaan through the schools. Xilliga playgroundka ah, maalin ka mid ah ama 2 maalin ka mid ah ayuu cunugu wuxuu miss garaynayaa, because ilmaha qaarkiis waa GCSE ay sameynayaan ama A level ay sameynayaan oo six form ay tagaan. Marka lagama khasaarin karo xisad muhiima runtaa fiican, laakiin xilliga playga ah one day way miss garayn karaan. Marka maalintaas macalinka loo dhiibo inuu si daacadoo hagarbaxa ciyaalku ugu hagarbaxo, luqada keliya inuu baro maahane, xataa dhaqanka inuu wax ka tusiyo.
Okay, wax tuition ilmaha geysaan, lacag baad ku bixisaan oo ka baxsan iskuulada. Maxaa diidaya in tuition Soomaaliya ilmaha xitaa la geeyo intay yaryihiin, si loogaga faaidaysanto marka maskaxdooda ay cusub tahay, wax kasta qabanayso?
Wallaahi wax diidaya male, laakiin sidaa og tahayba waqtiga wadankan aana joogno cariiri ah Ilaahay ka dhigay. Mar Ilaahay kama dhigin, laakiin waqtigiyaa cariiri ah oo qof kasta iyo timekaa isceersanayo. Marka timeka daraadiis ayaan filayaa inay hooyo kasta u awoodeyso, laakiin waxaan jeclahay oon ogahay hooyo walba inay rabto ilmaheeda inuu la xiriiro ehelku kaga timi ee ka timid, ay telefoon ugu dhiibtay, dhahdo, "Ayeedaa salaan, eedadaa salaan."
Okay, su-aal baan ka qabaa taa, su-aal baan ka qabaa. Waana jeclaan lahaa, waan kuusoo laabanaya. Daawadaha khadka telefoonka ku jira ayaan jeclaan lahaa inaan fursadda siiyo. Allo, asalaamu calaykum. Qadka telefoonka igala xiriira walaala, adigoo raalli ah, TV-ga aad daawanaysana iska naaqusi.
Calaykum asalaam.
Haye walaal, soo dhawow barnaamijka, kusoo dhawow. Magacaagii, halka aad nagala soo hadlaysid, adigoo raalli ah.
Walaal, waa dhowahay. Magacaygu waa Udgoon Ifiye.
Haye Udgoon, codkaaga xoogaa kore igu qaad walaashay, adoo raalli ah.
Magacaygu waa Udgoon.
Haye Udgoon.
London aan kaala soo hadlayaa.
Soo dhawow Udgoon.
Horta barnaamijka aad keentay waa barnaamij qaaliya.
Si wanaagsan.
Waanan ku faraxsannahay. Dhibaatada jirtaa waxay tahay inaad maanta halkaas soo istaajisa Canadian af Soomaaliga siduu ugu hadlayo, subxaan Allah, aada moodid in hadda dalkii laga keenay iyo kuwii shalay dalkii laga keenay 3 sano markay halkaas joogaan aada moodo in la yidhi ka faana af Soomaaliga ee ka cararayo codkoodii iyo luuqadoodii. Dhibaatadana aniga ciyaalka maahana, waxaan saarayaa hooyooyinka, because iyagiibaaba ku practice garaynaya ilmihii waxa ay leeyihiin. Oo markuu canugu kelmad Ingiriisa kula hadla, hadday tiraa, "Ma aqaano waxa aada leedahay hooyo, iigu sheeg Soomaali," wuu taraagarayn lahaa canugu. Dhibaatada jirto waxa waaye annagii baan horta wax wada aqoonin. Inta yaroo ilmuhu ku hadlaayaan baan bawrsanaynaa. Mii fahmi macaantood?
Si fiican baan kula socda, aad baan aan kuu fahmaya, ay soco.
Ummadaha wadamadan jooga, Hindidu afkooda kula hadashaa, Bakistaaniyiinta ee isku soo dub qolo kasto. Hooyada Soomaaliyeed canugeeda lama xantanmi karto iyadoo bulshada dhex joogto. Ya iyadoo isagiibaba ka fahamtay, waa understand, marka way ka dhegaysanaysaa. Laakiin waxaa ka qurux badan intay gurigeeda joogto inay ku cadaadisay, inay tiraahdo kelmad kasta canuga hadduu iisha waxaa hooyo ma aqaano, maxaa laga wadaa? Soomaaliya igu sheeg. Hadduusan fahmin, hooyo saasi saas waaye, wuu baranaa canugu.
Waa runta.
Adiga iyo gabadha kaleeto.
Waa mahadsantahay, Udgoone.
Ubax iyo Maryama, waa idin salaamaya.
Adaa mudan.
Barnaamijyada noocaana aad baan u xiiseyneynaa. Saad usoo ururisaanba, soo ururiya, soo bandhiga. Kolna waa xishoon doonaa, mar un baan xishoon doonaa, insha Allahu. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waxaad moodaa Udgoon inay maskaxdayda ku jirtay.
Maasha Allah.
Exactly su-aashaan rabay hadda inaan ku weydiiyo ayay si toosa oga hadashay. Waxaad moodaa hooyada Soomaaliyeed marka guriga ilmaha la yimaado, inta yartahay waqtiga yar, waxaad cudurdaar baa u samaysay. Si kastoo ha loo aqbala ama hala diiday, waqtiga yar ee guriga ay kula joogto xitaa afkii kulama hadasho. Banaankii markii la tago, iyadoo xitaa afkii dhibaayo oo maxaa ku yidhahdaa, waxay ka hadlaysaba qofkii ajnabiga, maxay ku hadlaysaa qofkan isdhahayo, bay saas intay u jajabiso afkay kula hadlaysaa, Ingiriisi, whatever language ay tahabo. Marka soo kama wanaagsana qofkii yaqaan luqad wuuba yaqaana, taanan aqoonin intay isku dhibi lahayd luqad islaameed, banaanka intay kula hadlayd ilmaheeda inay afkii Soomaaliga ay kula hadlayso ma wanaagsana?
Maxaa sababa ma lalahay?
Haye, waaye, maxaa sababa? Inoo sheeg.
Ani caruurteyda kulli intaan ku dhalay, ciyaalka qaar ah hyper ah, iskuulka dhibaato ka soo abuurayo, waa lagugu soo dacweeyay adigoo hooyadiis ah, waxbaa u sheegaysaa af Soomaaliya ku daldalantay, which I did, anigaa sameeyey. Sorry, anigana luqadeyda karaa lahaa, dadka luqadda ka dhuntaa ku jira. Anigana mana iga dhumin luqadeyda, si fiican aan u aqaanaa, laakiin waxaan u eedeynayaa maadaama dad kale oo annaga ahayn aan ku dhex jirno, ayagii la qabsaday luqadii.
Shaqadaadii ayaga u badan.
Ha, caadadeeday noqotay. Igama aha luqadeyda inaan ka faanayo, dadkayga waa ku faanaa, waan u dagaalamaa iyagoo ila jooga, iyagoo i arkayn.
Si wanaagsan.
Marka waxaa dhacday ilmihii inaan luqadda Soomaaliya ku canaantay. Waa lai eegay, waa la iska socday. Waxaan ogaaday inay ilmaha waxaan u sheegay aysan fahmin. Waxaan bilaabay inaan Ingiliish ku qayltamo. Waxay bilaabeen inay ila doodaan. Markaa Soomaali ku daldalmay, waa lii dhegeysto, waa la iska socday. Markaa soo celiyey oon damcay habeenkii inaan seexiyo, sariirtooda kula dardaarmo, oon dhaho qaladkii maanta dhacay wuu dhacay, beritayuu dhicin, oo aan English dame, way soo fadhiisteen. Waxay bilaabeen inay ii explain gareeyaan how siduu ku bilaabmay, siduu ku dhammaaday iyo siday macalimadda xataa uga xaq darnaatay. Marka mararka qaarkiis mas ilmihii ciyaalkayga markay yaryaraayeen luqadda Englishka Soomaali ma ay garanayn. Maanta gabadhayda waa 18, waxay door bidaa inay Soomaali ku hadasho intay English ku hadli lahayd.
Maasha Allah.
Aniga ma barin, way aqrisaa, wayna ku hadashaa.
Maasha Allah.
Wiilkaygana sidoo kale. Anigaa damco marmar inaan English ku hadlo, sidayn ayn iga samaysan waxay rabaan inaan u gado. Markii publica la joogo may jeclo inay English ku hadlaan, because waxay rabaan inay luqadaadii kugula dagaalamaan oo wax kaa qaataan. Marka si ay dadka ii dhageystaan, iga aamusaan, anigaa use gareeya inaan English ku hadlo. Marka mararka qaarkiis
Maya, marka adiga aa punish garaynayso, adiga qofkaan inaa arabtid inaa meel iska saartido, waayo luqada Ingiriiska marka lagu hadlaayo way xishoonayaan, waxay isleeyihiin yaa lagu ogaan. Marka adiga siyaasad aad ka wadatid waa arrin gooni ah, laakiin marka ay timaado nolosha caadiga ah, in afkii Soomaaliga lagula hadlo miyaysan ahayn inta Ingiriis lagula hadli lahaa?
Waa saxsan tahay. Ilmaha labada luqadood yaqaano ilmaha kale waa ka maskax badan yahay.
Si wanaagsan.
Gaalada way sheegtaa, dadka psychologyga way sheegaan, cunugu moor uu luqad inta badan hadduu luqadba sii badsado, ilmaha aqalkiisa iyo waayo aragnimadiisa sii dheeraanayso. Waxyaalaha dadka aniga waxaan ku dhex jiraa dadka aad dhahdeen madowga iyo dadka Asianka, ilmaha luqadooda way yaqaanaan. Waxa annaga hadda dhibaatada naga haysata caruuraha iyaga ay dysfunctionalka u yihiin, waxyaalaha ka mid ah ilmihii wadan loo celiyo oo lagu soo tababaro maleh. Dadkan Asianka ah waxay sameeyaan, aniga waa ka warhayaa, guryahoodan tagaa, waa la shaqeeyaa. Caruurta markuu 10 jir soo gaaro ama ilaa 17 inta udhexeyso ayay wadankoodii geeyaan.
Si wanaagsan.
Halkaasaa waxaa lagu soo baraa dhaqanka, cultureka, wax walba oo wadankooda ay uga baahan yihiin. Markii la soo celiyo guriga waxaa jooga ayeeyo iyo awoowo. Hooyadii aabbihii caruurtaas dhalay shaqay aaday, awowgii iyo ayeyda ayaa xil saaran inuu kontaroolo, inay ilmahaas kontaroosho. Marka ilmo awoowo haysto oo ayeeye haysto oo eede haysto oo aabbo joogo oo hooyo joogto, luqad la-aan ma yihiin?
Waa maya.
Maxaa maanta ka warhaynaa guri kasta inuu mugdi yahay, hal waalid joogo.
Ha, inta badan.
Halkii waalid meeqo ruuxuu noqon karaa? Waayo arrintan arrin muhiim.
Okay, to halka waalid waa isaga imaanaynaa.
Arrintan arrin muhiim.
Daawadaha qadka telefoon ku jira ayaan jeclaan lahaa inaan fursadda siiyo. Waa isku soo laaban doonaa ubaxe. Hello, asalaamu calaykum. Hello. Waxaan filayaa daawadahaasi inuu ka baxay. Halka waalid waa fahmay, laakiin Soomaaliya oo dhan guryahoodii hal waalid ma wada hayo.
Ilmaha labada waalid hayo waad ka garanaysaa dhaqankooda.
Qaar baa laba waalid haystaa, kuwa labada waalid haystaa ee iyagana aabihii iyo hooyadii guriga markay isu yimaadaan ay afka Ingiriiska ay kula hadlayaan ama af luuqado midka le Soomaali meel kasta ay ku nool yihiin, xitaa qaara Carabi ku hadla, ye qaara Ingiriis ku hadla, qaara Danish ku hadla, qaara maxaan ku yidhahda, luuqadooyin tiro badanaa lagu hadlaa. Inta hooyadii aabaha is haystaa ilmahoodii ay kula hadli lahaayeen af ajnabi ah, maxaa diidaya inay kula hadlaan afkoodii?
Dhibaatooyinka Soomaali soo gaartay iyo dhaawacyada na haysto, waxyaalaha ugu waaweyn oo luqad la-aanta iyo waxyaalo lamida way jiraan. Waa ku faraxsanahay maanta, Maryan, arrintan inaan soo hadal qaaday. Maanta wixii ka dambeeyay intana daawanaysa iyo intii aana daawaninbo waxaa dareemeynaa inay muhiim tahay inay ilmihii luqadii ka dhumin, maxaa yeeley ilmuhu hadduu luqadda ka dhumo jinsiyad ma haysto haddaba.
Ha waxaa ku dhacaya in Identitygiisa inuu waayo dee ciduu yahay ma garan karo.
Jinsiyad ma haysto. Ma garan karo. Marka wax aada u muhiim waaye, laakiin uma maleynayo hooyo iyo aabbo owlaad dhalay oo korinaya inuu isleeyahay ilmahaaga luqadda ka celi because luqadan luqa lagu faano maaha. Taas ma aha ujeedada, laakiin waxaa kaliftay daruufta halkanaa nimid iyo qofka schedulekiisa maalintaas inta dhibaato uu haysto inuu maro.
Waxay la tahay in saacadaha yarka ee waalidka ilmihiisa u haysto, inta waqtiga iyaga la qaadanaya ayaa yar, laakiin inta yartaa inay afkooda kula hadlaan. Daawadaha khadka telefoon ku jira ayaan jeclaan lahaa inaan fursadda siiyo. Allo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhawo walaalo barnaamijka, magacayga iyo meeshaad naga soo waceysa adigoo raaliya.
Abay, waa dhowahay, gabar Soomaaliyeed baanahay. Horta waa idin salaamay labadiinaba.
Waa kaa qaadan qaaliya.
Walaale, qaybo badan baad soo qaadeen oo muhiim ah. Qaybta hore waxa weeye ilmaha af Soomaaliga aqoon la-aanta. Anigu waxaan arkay mid lax meel socota magaceed weydiinhaya. Af Soomaaliga horta ilmaha halkan ku dhashay ama ku koray af Soomaaliga waxay ku heli karaan waalidkoo isku xiran iyo waqti loo sameeyo. Muhiimku waxa weeye, walaale, qofka lama eedayn kara isagoon awood lahayn. Labada u horeysa, waalidka markay hooyo hayso hawl, aaba waa inuu ilmihii dhaqankii iyo afkii ka caawiyaa. Midda kale waxa weeye ilmuhu waa kala laba: mid qurbo ku dhashay oo markii reception uu tegayba luuqad kale galay, iyo mid wadankii ka yimid oo waayay connectionkii aabbaha iyo hooyada af Soomaaligiisa ku celin lahaa. Waxaa weeye marka inaa eedu ma noqonaysa wax annaga solution noo sameynaya ama waxna tarahaya.
Haye, maxaa xal u aragtaa?
Waa caanadaas Dabadoodaa la qabtaa. Waxaan advice ku bixin lahaa in la sameeyo communityyaal ilmaha tuitionka oo kale maalin yaa walaale.
Si wanaagsan, si wanaagsan, soco ee waxaad
In maalin ischool waxba kama heli karaan, walaale. Anigu hooyo caruur lahaanahay. Ma suurtagal ma noqonayso inay ischool af Soomaali ka helaan. Waalidku dhibaata ha jirto, alla kala maqnaado, inay awoodaan inay ilmihii hal saac xitaa af Soomaaligii ugu sheegaan. Soomaali waxay tiraa biyo kaa badan iyo dad kaa badanba waa ku hafiyaan. Abaayooyin, anigu adviceka idinku darsanaya wuxuu yahay in la helo rag Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed oo xitaa bara hal saac qolo walba intii isku dhow, intii ku iman karta, ina la siiyo ilmihii one hour af Soomaaliya waree adigu xujo lagu bilaabo waxyaala saasa. Marka waa dadaalaysaan.
Waa runta.
Waana mahadsan tihiin.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxa laga hadlaya, walaalo, waxay tahay ilmihii iskuulka kadib tuition baa loo diraa. Maalmaha weekendska, Sabtidii, Axadii oo kaleeto, tuitiono kaleeta iyo meelo kaleeta loo diraa. Guriga xitaa macalin loo qabtaa. Intaasi inta luuqad kaleeta la dhisi lahaa, saacad ka mid ah week, 7da maalmood ee weeka hal saacad ka mid ah haddii la siiyo Soomaaliya, hooyo iyo aabana guriga ay kula hadli lahaayeen, wax badan wuu isbedeli lahaa, mis leedahay?
Taasi laba isweydiin mayso, macanto, aad bay isku bedeli lahaayeen. Horta gebiga iyagaba connection ma lihin. Wax connection la yidhaahdo oo ilmihii quseeyaba, ama community ha noqoto ama parents waalid ha noqotee, maba jiro, walaal. Waxaadna moodaa dad inta weel ku jiray la rogay oo afka loo gambiyo oo la firdhiyaana moodaa. Waxaabanaan lahayn wax isku xir la yidhaahdo, mid guri iyo mid dabadda. Waxaa dhici karta macalimiin Soomaaliyeed oo nin walba gurigiisa iska dhex fadhiyo.
Waa run.
Waa run, way badan yihiin professoriya adduunyadana wadankan usoo qaxay waa la buuxaayay.
Marka baayo kun jeeraan kuu mahadiin mahad celinayaa. Bal un waxa la sameeyo oo ha la wacyigeliyo si af Soomaaligii waana imid iyo waan tagay oo uu kala barto. Mid baan yidhi, war waa ninkan muxuu yahay? Siyo waa kii masaajidka ka qaylinayay.
Subxaan Allah.
Marka dhibku waa sidaas. Walaal, af Soomaaliga waa mid halkan ku dhasho waayey wax u casabeeya iyo mid wadankii ka yimid oo wax ku celiyo waayey.
Subxaan Allah. Waa mahadsantaha walaasha, kheyr Ilaah ku siiye. Talooyinkaagii waa talo wax ku oola, waana kaaga mahad celinaynaa waqtigaagii. Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka ayaynu ku jirnaa, Wax Mataan. Waxaan jeclaan lahaa hal su-aad kadibna inaad waana wax alaale waxay ay kula tahay sidii sidan loogu gudbi lahaa inaad noo sheegto. Ilmaha halkan ku koraya haddaan afka Soomaaliga aqoonin, ilmahan waa horta berito, mustaqbalkii berito weeyaan. Inkastoo aanan inaan isticmaalo aanan jecleen oo berito waxa la dhahaye aanan jecleenba, haddana waa dadka lagu xisaabtamayo inay wax noqdaan. Cuniga maanta afkii Soomaaliga aan aqoonin, wadankii hadduu kusoo laabto, yuu xukumaya, yuu wax u qabanaya? Afkiisaba ma yaqaanay, dhaqankiisa.
Waa run, waa run, laakiin waxaan aniga kula talin lahaa hadeertaan oo fikraddan hore uma qabin, mid hadda igu dhalatay waaye.
Si wanaagsan.
Siday dadka uga walwalayaan heerkaasi lama joogin hawl dhibaatada, laakiin hadda markaan hooye gabadhii u dambeysay ee hadlaysa, hooye Soomaaliyeed, waxaa igu dhalatay haddii faamilku ay ku qadeeyaan hal miis oo reerku dhan hal mar wada qadeeyo, for example, inkastoo wadankan nin walba waqti guriga soo galo, ilmihii qaar weynaadeen, haddana hadday dhacdo in ciyaalka laga balamiyo, ciyaalka iyaga naftigooda way rabaan luqadda, way kuu sheegayaan inay rabaan inay ku hadlaan. "Hooy, maxaa Soomaali lagu dhahaa? Anigaa Soomaaliga ma mar waayo, dictionary Soomaaliyan guriga soo dhigay." Iyaga hadda raadsado markii aan wixii garan weyno. Marka miiskaas markii la fadhiyo, in waalidka iyo ilmaha ay iska balamiyaan, intaanu casheynayno waanu sheekeysanaynaa, sheekadaasna wax English ma soo geli karto. Marka disciplinekaas ilmaha kaliya ma helayaan, macal waalidkaa ku jiro.
Waa run.
Waalidkii isaga maanta dhangaalada lasoo dagaalamaya, markuu guriga imaado isaga xataa Soomaaliga kuma jiro, xumaanna kama ah, laakiin hooyada mar walba wadanka ka timid luqadii way taqaanaa. Waxa dhibaateysan oo damageka dhaawaca gaaraya waa caruurta.
Si wanaagsan, hala isaba qabto, inta dhimana hala badbaadiyo. Waa mahadsan tahay, waa aad baan kaaga aad baan ugu faraxsanahay maanta in waqtiga ay qaaliga ay inoo hortay.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay,
Daawadayaal, barnaamijkii oo ay maanta marti igu ahayd Ubax Mataan, dhinaca farsamadana ay iga caawinayay Shariifka. Barnaamijka waxaa soo saaray Maxamed Jibi, anigoo Maryan Seylaca ayaana idinla socodsiinaya. Inta barnaamijkan barnaamij la mid ah dhammaanteenu isku duwan waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.